Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tababaray tababar. Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa ay qaadata. Niyow waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadeydaba igu yaab badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd. Isku dhacdhaci keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aan shaksi aqoon-yahana, inaan naqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay.
Horjooga Qalayste ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo isu soo dhiibidiisan inay wax ka beddesho noloshiisa, islamarkaana uu abuurto nolol ka bedelan tii cidhiidhiga ahayd ee Al-Shabaab uu kusoo dhex qaatay muddadii uu ka tirsanaa.
Anigu waxaa ii xigan rajeynaya waxay tahay in aan noloshayda gaarkaa ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragtaa ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo. Halkiiba masaalixdeeda gaarkaa ay aanan qof ku weeraraynin aan ku maareyn kari lahaa inaan ku maareeyaan doonaa. Waa macnaha sababka ii xigo.